Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaana miiska noo saaran filimada Guntur Kaaram, Suldaan Mahesh Babu hogaamiye kaya iyo Captain Miller oo Dhanush Raj wado ayaa xala daawana isla gorfayn doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xirana, muuqaalka noola gareeya. Akhyaaree, soo dhawaada. Qaarkiin haddii aadan daawan filimka Guntur Kaaram, dabcan markii aad daawatiin nala falgala, laakiin aniga dhankayga waa daawaday. Sidoo kaleetana idinkana waxaa idin soo dhigaa communityga ee commentigiina ka dhiibta. Bal maxaa ku qiimeyn lahaadeen filimka Guntur Kaaram? Laba xidig, saddex xidig, saddex xidig iyo bar, afar xidig, afar xidig iyo bar. Haddaa shan xidig siinaysin waa idinka. Sidoo kale Captain Millerna asna gooniya usoo dhigi doona codeen u sameeya, laakiin aniga bal madasha aan qaato, idinla wadaaga labada filim aan daawada dhankayga ra'yi ahaan, kadibna saaxiibada daawadeen commentiga ka dhiibta. Akhyaarta aan daawana, markii aad daawatiin waana la falgeli kartiin. Suldaan Mahesh Babu filimkiisa horta ani filim igama raacin. Waxaan dhihi karaa worst movie, filimkii ugu xumaa oo suldaanka uu sameeya waa sababto ee kan qiila u yeeli kara malahan. Waxaan fahmi la ahay Trivikram oo miisaanka culus oo filimada uu sameeyo very emotional oo sheeko adag dhigo iyo Mahesh Babu ee superstarka xarakada intay isku tageen in dabcan ay la imaadeen content saas u liidato, aad u liidato, weak ah. Ma aqaan sababta keentay. Dhinaca kaleetana filimkan waxaan ka warqabnaa tan iyo markii lagu dhawaaqay ilaa uu kasoo baxay maalin kastaba caqabada daba taagnada ku aadan suldaanka oo la dagaalay muusigista cankee Thaman, suldaanka oo marar kala duwan filimka baajiyey. Waxaan ka warqabnay inta jeer suldaanka madaxiisa u baaqday filimka, fasaxyo kala duwan oo aad caqabadaha uu la kulmay kusii jirta. Atirashada koowaad Pooja Hegde inay ka baxda gareeba ku lehed Pooja Hegde. Haddaa kan ka baxdaba waxaa tahay qof xariifada oo xisaabtamaya tahay, sababta eh Sreeleela hadda filimka micneha u sameysay waxay ugu jirtay lama yaqaano. Marka qofkii Guntur Kaaram ka baxay aawa caqli badanaan qabaa. Marka dhankayga Guntur Kaaram waxaan siiyey laba xidig iyo baraan siiyey, saddex xidig xitaa ma siin kari, sababta ee suldaankaaba xoogaa xataa asiga lively ma ahano. Haafka hore shactiradaas ma ogiya ay soo jiidata ma ahane, laakiin wax kastaba simple se u dhacaan waa iska sahlan yihiin. Wax dabcan qayaano wow factor ee ma jirto. Trivikramkii emotionka strongiga lagu yaqaana ma hayo. Ma aqaan Trivikram Mahesh Babu muu ka cabsaday sheekadaas u dhig, waa fahmi waaye. Filimka markay sameeyeen kadib intee fadhiisteen, ma daawa miyaa, ma dhihin miyaa suldaankii Trivikram, "War annagoo miisaanka culus oo tier A ku jirna dhanka director, dhanka atooryaasha, waxaana la imaan dadka lama wadaagi karna, xataa aan iska qarsanno"? Ma dhihi waayeen? Dadka waa caqli badan yihiin. Nimankii iska diideen lacagta u quuri waayeen waa saxan yihiin aan qabaa. Intii daawatana suldaanka madaxiisa u daawadeen ma ahane. No way, filimkan u qalma ma jirto xitaa inuu gaaray 180 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross uu gaaro, 100 karoor share laga helo. Under performer asigoo xataa uma qalminaan qabaa, sababto ee awoodda Mahesh Babu meeshay taagantahay ka fahmi karnaa. This guy marka waa dayacay star power nimadiisa. Sababto eh midda kalena suldaanka atoorayaasha qaar waxaa dhahday mashaqaystayaal, waa asigaa mashaqaysta sax ah. 2020 ilaa hadda waa 4 sano waa wuxuu sameeyey saddex filin kaliyuu sameeyey oo Sarleru Neekevvaru ugu fiicnaa blockbuster ahay. Kadib wuxuu ku xijiyey 2022, 2003, 2022 wuxuu la imaaday Sarkaru Vaari Paata, iska semi hit ahayo, xoogaa waaba rona kaasa ronaaba sheek ahaa markii la fiiriyo Parashuram sameeyey. Kanna waaba fashil caadi ee Guntur Kaaram. Marka 4 sano nin saddex filim sameeyey hore socod maan. Haddana uu lasii shaqayn doono S Rajamouli, waxay ka dhigantahay 5 sano soo socotane Rajamouli ka qaadan doono. Marka it means gadaal markii suldaanka loo fiirin doono haddii la noolyahay 8 sano afar filim ku sameyn doonaa. Marka waxaan isleeyahay da-dana waa heesaa, rag badan oo khatarna waa soo baxeen oo hadda asiga dhaafeenba, Allu Arjun oo kale. Niman waxaa jiraan too fast ku socdaa. Marka suldaanka hadda godkiisa biyo ugu soo galeen, odaga waa inuu istaraatiijiga bedelaasaan ma shaqaynaysa. Marka suldaankana waa dhalisanay qaabka u socdo, filim madaxna wuu la imaaday. Waxaan u reebanaya male Guntur Kaaram ma jirto. Meeshaas waxaan ku siiyay ani laba xidig, laba xidig iyo barhaan siiyey, barkaasa ugu daray jiliinka Mahesh, laakiin asiga xitaa lively ma uusan ahayn. Dhankayga aniga ma gadno kolley Guntur Kaaram, idinkaa idin siiyey, bal commentigina ka dhiibta. Laakiin worst movie oo aan Mahesh Babu ka daawadaan si caadi ugu dhajiyay kan ma aqaan midka kaloo ka fujin doon, laakiin film ka xuna Mahesh Babu sameeyey ma arkin. Bal markaan aan soo qaato Captain Miller, Dhanush Raj uu sameeyey, waa good movie. Asiga xitaa excellent ma ahan, saddex xidig, saddex xidig iyo bar xitaa wuu u qalmaa Captain Miller, sababtoo jiliinka uu la imaaday ee Dhanush, qadiyadda uu ka hadlaa, gumaysiga Hindiya ay ku jiraan, dagaalka markii la fiirsho, xabadda uu leeyahay, waxaas iyo dii la fiirsho waa good movie. Laakiin asaga xitaa Captain Miller ma ahan very strong ma ahan. Hadda khayaano filimka badan kuma jirto, emotion waali badan kuma jiro, laakiin jiliinka Dhanush iyo good story, sheeko wanaagsan iyo xoogaa gumaysigaasa iga gadma ma ahane. Asna saddex xidig, saddex xidig iyo baraan siinaa, three star, saddex xidig iyo bar xataa waa u qalmaa. Marka meeshaas waxaa iga soo baxaysa filimadii feestaysan karanti aan daawanay kan ugu fiican waa Ayalaan. Ilaa hadda waxaan daawanay Sandeep aan daawanay oo sameeyey ninkii odaga ahay Venkatesh. Sidii aan ka rabo ma uusan ahayn, three star movie aan dhahay.
Guntur Kaaram gadaal iga dhigba two laba dhibcood, laba dhibci baran siiye. Captain Miller dabcan saddex xidig iyo baran siiye, laakiin Ayalaan waa film keliya afar xidig iga qaata, four star, madadaalo dhammaystiran lahaa. Marka First Sankranti hadda Hanuman noo dhiman, kaasna ma soo galo. Kolley Naa Saami Rango Nagarjuna sameeyaan sugan doonaa, asigana markii aan daawana qiimeyn doonaa. Laakiin meesha waxaa waa Captain Miller wuxuu ka fiican yahay in badan Guntur Kaaram iyo Sandeep uu ka fiican yahay, laakiin Ayalaan ma gaar dhankayga. Marka Captain Miller saddex xidig iyo baran siiyey. Xidigta kale waxaa ugu daraa waxay tahay Dhanush Raj iyo sida filimku u matalay, inaba caadi maahan. Jilin waa meesha waa ka dhacay. Marka kolley aniga dhankayga saasaan qabaa. Captain Miller waxaan ku eedaxay tahay khayaano badan iyo ma jirin twist antaan badan ma lahayn filimka. Asigana straight direction u socdo oo jiliinkaas xoogaa iska fiicnaa mahane, wax kasta iska simple ahaayeen sida loo sameeyey, iska simplicity eeda ma lahayn, khayaano badan ma leh. Asigana saddex xidig iyo baran siiyey. Idinkaa idinku soo wareejiyey. Marka commentigiina ka dhiibta waxaa ku qiimeyn lahaydeen. Asxaabta weli daawan waa idin furantay, soo daawada, commentigiina ka dhiibta. Communitygan soo dhigaa labada filimba qiimeyntooda markii 24 sac dhamaatana kadibna ra'yigiina meeshan waa idin furanto, waa soo qaadan doonaa. Bal markaan soo qaadano filimka lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Shahid Kapoor hogaamiye kaya Kriti Sanon kula jirto. Maalinkiisa kuwaad ganacsi wanaagsan uu sameeyey, sababta reer magaalka gelinka dambe si fiican u garab istaageen xalafiidkii iyo habeenkii oo sare ukac sameeyey. Saa darteed marka 7 crore lacagta nadiifka ayuu ku dhawaaday inuu gaaro. Marka waa starting point wanaagsan, inkastoo hadda 7 crore lacag waali aysan ahayn, laakiin filimka oo romcom ah diidmo xoogan uu la kulmay iyo sidoo kale markii la eega dhawaanaha dadka oo lacagta actionada keliya u quurahayn, waxay ka dhigan tahay marka start pointiga filimka ma xuma sida shabakada Box Office India ay leedahay. Shaashana filimkiisa waxaa la eegi doonaa sida uu usii gadmi doono. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya 7 crore ayuu ku dhawaaday sida hadda Box Office India soo daabaceyso, ayadoo gelinka dambe sarukac uu sameeyey. Maanta oo Sabdi ah iyo Axad markuu gadma reer magaalka garab istaagi doonaan waa qasab. Then waxay noqon doontaa, saaxiib yaal, Isniinta xugmintiisa hadduu isceliyo filimkan wuu sii gadmi doonaa. Marka aan sugana bal waxa uu hirgeli doona, laakiin hadda good starting point waa sida muuqata hadiiba 7 crore maalinkiisa kuwaad uu ku bilowday. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, waxaan soo qaadan karnaa ganacsiga filimkan suuqada caalamkana si wanaagsan uu kaga bilowda, 5 crore baruu soo xareeyay. Sidoo kaleetana gudaha Hindi gross money wuxuu keenay 8 crore. Maalinkiisa koowaad worldwide gross wuxuu ku bilowday 13 crore bar. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya waa wanaagsan yahay markasuu ku bilowday. Waxaan sugan doonaa weekendiga uu qaadan doono markuu dhammaysto kadib maalmaha shaqada si uu noqon doono. Marka filimkan cabsidii xooganeed laga qabo xoogaa meesha way ka baxday. Dhinaca kale Ravi Teja filimkiis Eagle si excellent u gadmay gelinka dambe, fiidkii habeenkii asagana sarokac xoogan ayuu sameeyey. Blockbuster movie is on the way. Lacag badanna filimkan laguma gadan, waa sheegnayo, wax yaroo 19 crore miya meelahaas lacag iska yara lagu gatay. Marka waxaa Ravi Teja waxay u badan tahay 4 sano isku xigto sanad kasta inuu blockbuster sameyn doono. Dib aan u laabano ayadoo karoonihii laga soo laabto laisku wareersan yahay. 2021 Crack keeno oo blockbuster ahay, wadada furay oo weliba xitaa tiyaatarada 50% capacityga furnaay. 2022 wuxuu la imaaday Dhamaka oo asigana blockbuster ahay. 2023 wuxuu la imaaday Waltair Veerayya oo uu la sameeyey Chiranjeevi, inkastoo hogaamiye uusan ka ahayn, laakiin door supporting very strong uu qaat, aad u saameyn badnaa. Waa another blockbuster oo loo xisaabinaya. Haddana waxaa leeyahay 2024 odaga blockbuster kale ku furan doonaa markii la fiiriyay maalin koowaad ganacsigu uu sameeyey, Sabdi iyo Axad uu haysto iyo lacagta xoogaa iska jaban lagu gatay. All that factors waxay u ballan qaaday Eagle maalinkiisa koowaad waxaa leeyahay inuu People Media Factory film blockbuster la imaan doonaa. Lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay filimkan 6 crore bar gudaha Hindiya. Sidoo kaletana canshuurta kahor wuxuu keenay, saaxiib yaal, sida lasoo daabacayo 7 crore bar uu keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 5 crore. Saa darteed marka filimkan 12 crore bar ayuu keenay maalinkiisa koowaad ganacsiga guud ee worldwide gross sida lasoo daabacayo ee filimka lagu magacaabo Eagle. Waxaan sugan doonaa marka Sabdiga Axadda markuu sii gadmo, waxaaba laga yaaba weekendiga markuu dhammaysto filimkan inuu hit dhamaystir noqon doono, maadaama qaab simple oo sahlan uu ku socdo. Ravi Teja marka waxaan leenahay nasiib wacan, filimkaaga Eaglena soo dhawaan hersare ayuu helay. Dhinaca kale Lal Salaam oo Rajinikanth jeestoole muuqaal marti kooban ku leeyahay sidii laga fila wuu noqon waaye. Vishnu Vishal hogaamiye kareer Tamil Nadu way garab istaagi waayeen filimkan Lyca Production producer ka tahay oo jeestoole gabadhiisana ee director ka tahay Aishwarya Rajinikanth. Maalinkiisa koowaad ganacsiga lacagta nadiifka uu sameeyey waa 3 crore bar. Tamil Nadu ugu badnaa lacag 3 crore kasoo xareeyay. Sidoo kaleetana filimkan suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 1 crore bar. Gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu keenay 4 crore. Worldwide gross marka wuxuu keenay 5 crore iyo bar. Lal Salaam marka sidii laga filaya maha filim jeestoole muuqaal marti ku leeyahay in 5 crore iyo bar uu keeno wax shaqeynaya ma ahan. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la fiirsho filimada Dunki iyo Salaar. Markii la joogo waqooyiga America, waxaa dhankaas North America ku ganacsi badnaaday filimka lagu magacaabo Salaar oo SRK mashruuciis waa looga ganacsi badnaaday. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Salaar Part 2-na dhowaan shaqadiisu bilaabada sida lasoo daabacayo. Salaar waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiiriyo wuxuu dabcan kasoo xareeyay waqooyiga America ee ganacsi ahaan waxaa leeyahay asigoo ka badan filimka Dunki, wuxuuna keenay markii la fiirsho filimka Dunki lacagtiisa waxay maraysaa almost hadda waxaa leeyahay haddii lasoo qaato North America ku dhawaad dabcan lacag gaarayso 8 milyan iyo bar doolarka.
Mareykanka. Salaarna waxaa le wuxuu soo xareeyay 8.9 milyan, ama dabcan wuxuu soo xareeyay 9 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay 73 karoor Salaar waqooyiga America soo xareeyay. Dunkiina wuxuu ka keenay 71 karoor sida haatan lasoo daabacayo. Salaar Part 2-na Prabhas waxaa le dhowaan markuu film Kalki dhammaystiro ayuu shaqo ahaan gudageli doonaa. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.